Waaryahay saaxiibayaal, jibaalka nagu dheeraaday meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal Real Madrid iyo Barcelona habeenkii weynaayo soo dhamaaday iyo ciyaarihii kale waanu soo qaadan doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartoogo. Waaryahay, maqaar baa ka dhacay. Carabta ciidamada waa haysan kari waayeen. Carabta waxay dhaheen kalaas waa ku maqsuudnay. Subscribe-ka noo saara asxaab channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryaahe, waa la wayaa habeenku waa jibaalka nagu dheeraaday. Waxaan islahayn bal bahashu 90 daqiiqa la isla dhaafi ayaa lagu dhamayn doonaaye, laakiin maynu ku dhamaan ciyaarto. Waxay gaartay in extra time la isla gaaro, 15 iyo 15 lagu daro ciyaarto bay gaartay. Habeenku classic aad iyo aad buu u cimaamadnaayo. Walle Barca waxay muujisay inay niman khatar badan yihiin. Real Madrid ebel bay inuu ka daray ahaayeen, laakiin habeenku ciyaartu 3 gool iyo 2 gool bay ku dhamaatay. Wuxuu ahaa habeen ay Carabtu maqsuudeyn oo ay yidhaahdeen Clasico yaa waa nashaafiyeen ay yidhahdeen habeenka Barca Real Madrid. Carabta ciidamada waa hayse kari waayeenoo derbiga habeenka wuxuu ahaa derbi lala yaabo uu ahaayo. Bandhiga meesha ka dhacay wuxuu ahaa bandhigan ciidamadiisa la hayse karin. Kolleyna wixii meesha ka dhacay waa la yaabayo. Real Madrid baana habeenku saddexda jeerba hoggaan ku qabatay ya, iyadoo Vinicius Junior uu goolka bilaabay ugu horeeyay ciyaarta, Benzema baana ka caawiyey. Weeryahan dabaalka Barcelona Luka de Jong ayaa ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Kubad mataqaana kuma kasayn ah ayuu jilibka ugu sii dhuftay, hore goolku galay, gool iyo gool bay ciyaartu noqotay. Waa lasoo laabtay 72 daqiiqo, Benzema ayaa ka labaad ciyaartu dhaliyay. Barca waa diiday warkaas, wuxuu Fati baa yidhi no, cawadan lagama badi karayo, oo 83 daqiiqo ciyaartu ka dhigay barbaro 2 gool iyo 2 gool ilaa extra time la aaday. Markaasuu mataqaanaa Fede Valverde yaa ku meeseeyey nimanka la yihahdo Barcelona, oo runtii hadda ka hor baa Messi markuu Barca gool ka dhal Real Madrid gool ka dhaliyay fanaanadiisa tusayo. Markana Fadi baa sida ka sameeyo, isla markiisa ku meesiyey kuwa kan runtii oo yacni ka aarsaday wuxuu hadda ka hor Messi ku sameeyey. Nimankan Real Madrid buu ku sameeyo, intuu fanaanada ku siibtay buu yiri: "War barta, anigu Messi baan ahay." Markaa buu Fadisna yiri: "Waar anigu Fede Valverde baan ahay, iska kay barta ciday reer Barcelona." Marka runtii saddexdaas gool iyo laba gool baa lagu garaacay ilaa dhamaadkii. Barcelona xataa waxay isku dadayday oo ay bareejeyn gaartay bahasha niyo. Horta ciyaar meesha ka dhacday cimaamadan baa ka Barcelona. Waxay u muuqatay Barcelona inay soo laabatay ku xoog badan oo Barcelona la arkay baa la arkayay, laakiin still Madrid baa cimaamada lagu tuurayayo ku adkaatay ciyaarta 3 gool iyo 2 goolo. Sidaas ayaana Barca ciyaarteedii mar kale guuldaro kale dhabarka loo saarayo runtii. Oo Barcelona waxa weeyaan ayaantan classic waa laga haystaa, classic waa laga haystaa iyo runtii, oo nimanka kan baa xoog ku haysta derbiga kan, oo haddaad aragta hooba aragti Real iyo Barcelona ayaa baryahan ciyaar dad maqashaba Real unbaa ciyaarta ku adkaata. Marka hadda bal fiiri waxay guusha tan Madrid ugu dhigan tahay. Waa guuldaradii shanaad xiriir ah oo Barca la gaarsiinayo. Guud ahaanna lixdii ciyaar lasoo dhaafay El Clasico Barca Real Madrid ay ciyaareen, marna Barca maana u adkaan. Welina shan ciyaar isku xigta oo xiriir ah ayaa Barca la garaacaya. Waxa weeyaan kulankan ayaantan Real Madrid baa haysata. Waxa weeyaan Real Madrid wax balaayo weeyaan ayaantan, waxba lagama qaban karo. Waxa weeyaan intay kuwaanu Messi haysteen bay Real Madrid baranayeen la'aanta Ronaldo, la'aan bay ku noolaanayeen, baranayeen. Xilli marka kuwaanu Messi ka baxay, intii hadda iyana baranayaan la'aanta Messi bay Madrid waaba xilli ay socod baratay weeyaan, ordaysoo daadaha baratay weeyaan. Marka Barcelona waxa weeyaan haddabay adduunyo inay soo qabsan doonaysaayo. Marka waxa weeyaan ayaantan Clasico waa gabarku waa la iska dhigin mooyaane, nimankan baa u cadcad. Waa Clasico aad og tahay Real Madrid ugu cadcadda weeyaan, inkastoo habeenku lala dagaalayo, yacni aad loo pressure gareeyey, laakiin markaad aragto recordka meeshan yaalla, waxa weeyaan wuxuu meesha recordku ku caddaynayaa in kulankan ay mataqaanaa Madrid ku xoog badan tahay waayada kan. Waa shan ciyaar isku xigta ka war, shan ciyaar isku xigta ayaa Barca la garaacayayo Real ay adkaanaysaa. Waana lix ciyaar isku xigta oo ayaan Barca guul ka gaarin Real Madrid, oo markii ugu dambeysay Barcelona ay kuwan guul ka gaartay waxaa ugu dambeysay 2009-kii, Ernesto Valverde dhahay sandheerihii ayaa markaas Barca haystay. Yaa ka dambeeyay mataqaanaa? Ko Setien la dhahayo qowsaar ah ayaa ka dambeeyay. Kuwa Setien koo la dhahayo Ilaahay tababaran fiicidi ma barine, kuwa Setien koo la kaysteeno qowsaar wax yacni darad maalintii ku risloodiisa raacay kooxda u dhiibteen dhahay. Markaas la waaraaye waar darad warxooleygan raacay, maantana Barca baa leydhi wuri micnaa koobka kalaha, koobka Champions League kulaha caanaan ku cabayaa wuri micnaa caana beel ya. Kadibna kooxda waxaa loo sii dhibay Koeman. Marka Ilaahay baa kuwan tababar xumo ku riday waqtiyadii lasoo dhaafay 19-kii ugu dambeysay. Mar kuwa kan Rakitic baana goolkaas dhaliyay. Marka shan ciyaar isku xigtaa sida lagu garaacaya Lix ciyaaro oo lasoo dhaafay Barca kamaanu adkaan Real Madrid, welina guushii 100aad El Clasico baana sidee Real Madrid ku gaartayo. Yacni labadan waxaa la fiirinayay yaa ku hormari doona Classic guusha 100aad. Real Madrid baana ku horumartayo. Barca sidan waxay ka dhigan tahay in 100 jeer lagu garaacay El Clasico oo Real Madrid ay ku adkaanayso. Ya waxaanu dhan waxay dhacayaan ciisanadii ugu dambeeyay bay dhacayaan oo Real Madrid ay xoog ku qabsatay Barcelona. Marka labadan waxay ku kala horumarayeen yaa 100 guul Clasico ku horumari doono. Real Madrid baana ku horumartayo. Aan ooyay albaabkii xira. Ya maxaa ku yaala? Waxa weeyaan dhowrkan af saddexdan waxyaabood markaad habeenka aan saddexdan waxyaabood markaad ogaato, waxa weeyaan Barcelona waxaan ahayn aan ooye albaabkii xira ma jirto. Shan ciyaar xiriir in Real Madrid ay ku garaacdo, waxa weeyaan aan ooye albaabkii xira weeyaan. In 100 guul Clasico ay mataqaana Real Madrid ku horumarto, 100 guul daro ay Madrid ku gaarsiiso, waxa weeyaan beri magaalkaas ku soo bixine habarta lo'da iyo beerta u raac, lo'da habarta u raac, beerta u aad. Sidoo kale markaad maqasho 17 dhibcood La Ligana waan kaa sareeyaa, waxa weeyaan Real Madrid iyo Barca way kala tageen. Runta marka laga hadlo, Real waxay leedahay waa la kala tegay, orodna maahan anugu cidahan kooxdan waa ka tagay bay leedahay, runtii waa ka xoog badana bay leedahay runtii. Marka waxa weeyaan Real Madrid Barcelona baryahan waa iska haysatayo, runtii kuwa orod bay ka dhigeen. Barcelonadii dhammeed xooga badnaan jirtay marbaa Classic dhinac baa qabsan jirayo, nimankan baa ayaantan haysta. Marka runtii habeenkii taariikhiga ayaa soo dhamaaday. Carabta wax weeyaan aad bay ugu maqsuudeen ciyaarta taa runtii oo ay ciyaarta ku guuleysteen nimanka kan ee maxaa dhahdaye Real Madrid. Laakiin Barca ma xumaya, way dadaashay habeenku. 20 shuud bay Barca ciyaartan isku dayday. Ciyaarta finalka Madrid ugu gudubta caawa semi finalka, 20 shuud ayay Barca ka sameeyeen ciyaartan Super Cupka oo lix ka mid ay target ahayeen. Waa shuudadkii ugu badnaa ee El Clasico ay ka sameeyaan tan iyo 2006dii, markaas oo ay 35 shuud ay ka sameeyeen ciyaartii La Liga berigaas uu tababar u ahaa kooxda Frank Rijkaard. Marka wuxuu leeyahay Barcelonadii ugu fiicneed baa la arkay, inkastoo Barca laga badiyay, laakiin Xavi arrinkan positive buu u yahay, wax fiican bay u tahay Barcelona inay soo laabato dagaalamayso ayaa la arkay. Kulanka laysma dhihin ba sagaashanka laysla dhaafayay, laakiin kulanka jibaalku waa nagu dheeraaday oo Barcelona waa dagaashay. Marka 2006dii ugu dambeysay Barcelona oo 20 shoot ka sameysa Clasico, markaas shan bay ka sameeyeen. Marka waxa weeyaan Barcelona waxa weeyaan waa soo laabanaysayo, intaas baad xoogaa niyadda ku dhisanaysaan. Laakiin lix ciyaarood xiriira oo laydin garaacay, 17 dhibcood oo La Liga laydinka sareeyo, 100 guuldaro oo laydin gaarsiiyey Clasico guuldaro, waxa weeyaan Barcelona aan ooye albaabkii xiraba habeenkii ku jiraano. Marka waxyaabihii kale meesha laga barto waxaa kamid ah Fede Valverde ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Real Madrid tan iyo October 2020kii. Waliba Fati ayaa isaguna habeenku goolku gaaray. Waxa weeyaan lambarka 10aad odayaashu ka dhaxlay Digne iyo Messi. Waxa weeyaan wiilku inuu kasoo bixi kara buu muujinayaayo. Shan gool ayuuna dhaliyay Fati 386 daqiiqo xilli ciyaareedkan u ciyaaray Barcelona. Dhaawac baa wiilka wareeriyay mooyaane. Wali labada ciyaaryahan seasonka laga yaaban yahay waa Benzema iyo Vinicius Junior. Labadaas nin oo xilli ciyaareedkan waxay yihiin labada nin ee shabaqa si joogta u gaaraya. Labadan isku wada jirkoodu waxba lagama qaban karo. Waliba xilli ciyaareedkan labadan nin inta gool ay dhaliyeen ayaa ka badan Barca oo dhan intay dhaliyeen. Waliba Benzema xilli ciyaareedkan 23 gool ayuu dhaliyay 26 ciyaar uu Madrid u ciyaaray tartamada dhan. Waliba goolkii caaw ka dhaliyay habeenka Madrid Barca ka dhaliyay waa goolkii 11aad uu ka dhalinayo kooxda Barcelona. Guud ahaanna 23 gool buu season ku maraya Benzema. Saftu gasha kala baxay sanadaha sanadka kan iyo sanadii ugu dambeeyay aad buu kacsan yahay. Waliba Vinicius Junior wuxuu ka dhaliyay Barca goolkiisii labaad ayuu ka dhaliyay waayihiisa ciyaaraha. Waliba ogow goolkan wuxuu ahaa kii 15aad xilli ciyaareedkan uu dhalinayo Vinicius Junior. Wiilkan ardayda ximistarin waa ka baxay, ninkan waa ka caafimaaday gool khasaariyo, gool ku dhedheel iyo kufkufid iyo waa ka weynaaday ninka kan. Nin wuxuu noqday laga argagaxaya ka war hadduu geeska kasoo qaato Alves waa wareeriyey, inkastoo Daniel la dagaal ninka kan, laakiin wax balaayo buu ahaa. Yaa 15 gool ayuu ninka kan u maraya xilli ciyaareedkan Vinicius Junior. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa waayihiisa weeyaan wiilku. Marka ardayda Raxmistariin markaan ku dhahayay ninkan dugsiga Raxmistariin waan ka saaray oo ninkan waa khasaarin wuu ka fiicnaaday markaan ku lahayay, waa wax run bay ahayd. Waliba Vinicius Junior 27 kulan xilli ciyaareedkan 15 gool ayuu dhaliyay tartamadoo dhan intuu hadda dhaliyay. Yaa waxay ku qaadatay saddex xilli ciyaareed hore Madrid usoo ciyaaray, 15 gool ayuu ku dhaliyay 118 ciyaar. Bal xilli ciyaareedkan keligiisna 27 kulan buu ku dhaliyay 15 gool. Waa sababta aniga aan dugsiga Raximistariinkan ugu saaray. Xilli ciyaareedkan keligeed buu 15 gool haystaa 27 kulan. Marka xilli ciyaareedkan meel iska dhigo, saddexdii xilli ciyaareed ee ka horreeyay xilli ciyaareedkan ayuu 15 gool ku dhaliyay 118 ciyaarood. Marka wiilku waa caafimaaday, cumada ha lagu tuuro. Luka de Jong baana kacsano, waryahan dabaalka Barcelona ayaa gool ku dhalay runtii. Yani isagu flop lagu yani saas ash uma ahan moogtahay. Marka waxa weeyaan waa lagu baxsaday saddex ciyaarood oo lasoo dhaafay. Mallorca uu ka dhalay, Granada uu ka dhalay, Real Madrid uu ka dhalay. Runtii waa ninka khatar badan yahay. Welibana waa goolkiisii labaad uu ka dhalay, markii labaad weeyaan uu Madrid ka dhalay waayiisa ciyaaraha. Laakiin weligiis Madrid kamaanu adkaan, ya weligiis kamaanu adkaan Madrid. Bareeja hal buu la galay, Shan jeer baa laga badiyay runtii, waana markii labaad uu kuwan gool ka dhalinayo. Ferran Torres baa habeenku la ciyaarsiiyey markii ugu horeysay uu kuwan u ciyaaray Barcelona, laakiin waa la bedelay durba. Tababaruhu Xavi ma rabin ninkan uu khatar geliyo maadaama COVID iyo dhaawac uu ka soo laabtay. Markii ugu dambeysay Daniel Alves uu El Clasico ciyaaray oo uu Madrid ka hor yimaaday, Barca weerkeed waxaa ciyaaray Neymar, Suarez iyo Messi. Raggaas buu ka garab ciyaarayay. Caawana urku ku hooyo, wuxuu yiri meesha dad laguma hayo. Markaan Ferran Torres iyo Luuk de Jong iyo Cusmaan Dembele ayuu ka garab ciyaarayay. Wareerka Cusmaan ah caawo 90 intuu ciyaaro extra time ku ciyaaray. Cusmaan waa dagaalamay, laakiin Barca waa laga badiyay. Marka Dani wuxuu leeyahay Allah markii ugu dambeysay marka Dani uu kulankan Clasico ciyaaray, Madrid ka hor yimaaday, saddexdan markaan ka horeysay saddexdan baa la ciyaarayso, Neymar iyo Suarez, Messi baa u ciyaarayay. Laakiin markaan odagu waa uurku ku wuxuu yiri wallahi meesha wax laguma hayo, yaa qay ya Cabdi Cabdiis baan ku soconnaa buu leeyahay mooyaane. Marka Clasico habeenku wuxuu ahaa habeen loo daangeysto, odayaashii Messi, Ronaldo xataa guryahoodii ka daawanayn bay yahayd. Sidoo kale Chelsea ayaa iyana habeenku u gudubtay finalka koobka ee Carabao Cup-ka. Runtii Blue hal gool bay ku badisay, waxaana goolkaas dhaliyay cayaartooga lagu magacaabo Antonio Rudiger baa dhaliyay goolka kayo, halka kaabay ciiduhu ku badiyeen runtii. Chelsea marka final bay sida ku gaareen, waxay sugayaan kii soo baxa Arsenal iyo Liverpool. Marka Antonio gool ku dhaliyay bilowgii ayaa looga badiyo kooxda Antonio Conte, 3 gool iyo 0 ayaa celcelis lagu garaacay. Marka Blue ina banaanka iskeentayo, waliba Antonio Rudiger xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu dhaliyay tartamado dhan, laba ka mid ah saddexdiisa gool Tottenham ayuu ka dhaliyay. Aad buu u jecel yahay kuwa kan. Marka waa kayo, Chelsea waa soo gudubtay ugu dambeyntii. Wararkan habeenku waxay lahaayeen kaliibis saacadii ugu dambeeyay Arsenal wadahadal bay la bilowday Juventus, iyagoo ay qaadanaya ciyaartooyga Arthur Melo, kaasoo in badan booska haysan kooxda Massimiliano Allegri ee Juventus. Ninka kan ayaana kaliya u ciyaaray 11 ciyaarood. Arsenal baa doondoonayso khad dhax la'aan haysata cidda. Marka Arthur arrinkiisa way gudagaleen baa leeyahay, Arsenal inay qaataan baana suurtagal weyna. Kii Eric Bailly ah waxaa leeyahay inaanu bixin bisha tan January. AC Milan baa saacadii ugu dambeeyay la xiriirinayo, difaac raadinaysa, laakiin waxaa la yidhi ninkan ma baxayo oo wuu sii joogayaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.